Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqliya daawashaha boon, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Halbeega Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono saaxiibayaal subaxnimadana waxaa kamid noqonaya: Farmaajo oo mowqifkiis ku aadan kiiska dacwadda badda u cadeeyey Qaramada Midoobay. Halis amni cusub oo Muqdisho kusoo wajahan, halistaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Oomaar oo bilaabay hab gaadiidka Muqdisho uu lacag badan uga samaysanayo. Al-Shabaab oo bilaabay inay dilaan odayaashii diideen inay iska diiwaan geliyaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Maamulka gobolka Banaadir oo dalbaday in la taageero. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeega Wararka saaxiibayaal, subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah. Share, commentiga saaxiibayaal ha hilmaamina. Aynu ku bilownay, xog cusub ayaa waxa ay sheegaysaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay amni darro cusub. Khubarada amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka sirdoonka ayaa waxay muujiyeen walaac sii xoogeysanaya oo ay ka qabaan weeraro ay Al-Shabaab kusoo qaadaan magaalada Muqdisho, ayaga oo adeegsanaya gaadiidka dowladda. Khubaradan dhanka amnigaahi ayaa sheegaya inay hayaan xog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraro u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay qabsadeen ama ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gaadiid dagaala waxa oo gaaraya ilaa 8 waxa ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib weerar ay ku qaadeen furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Ceel Saniini ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidkan ay qabseen Al-Shabaab ayaa waxa ku xirnaa ama gaadiidkan ay qabseen Al-Shabaab oo aysan ku xirnayn Muqdisho ayaa si fudud waxa ay usoo geli karaan magaalada Muqdisho haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya qaadin tilaabo ku aadan fal arrintaasi looga hortegayo. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira hadalhayn xoogan oo ku aadan halista ka imaan karta gaadiidkan ee Al-Shabaab ka qabseen deegaanka Ceel Saniini, dagaal ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan gobol dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka xaysteen gaadiid iyo agab military oo aada u fara badan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe lagu aqoonsanayo baabuurta laguna xaqiijinayo, inkastoo aysan soo gelin magaalada Muqdisho, balse ma cadda sababta ka celi karta inay gaadiidkaasi soo galaan magaalada Muqdisho ayna halkaasi qaraxyo ka fuliyaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay ayaa waxay hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho inay halkaasi kusoo wajahan tahay halis ka imaaneysa Al-Shabaab, taasi oo ahi inay Al-Shabaab weeraro xoogan ka fulin karaan magaalada Muqdisho kadib askartii lagu dilay deegaanka Ceel Saniini iyo qoryihii iyo gaadiidkii Al-Shabaab halkaasi ay kaxaysteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mowqifkiis ku aadan kiiska dacwadda badda ka hor cadeeyey Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbadii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qeyb kamid ahi kaga hadlay muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay dooneyso inay muranka badda ay xalkiisa lagu gaaro maxkamadda caalamiga ICJ oo hadda kiiska dacwadda badda horyaallo. Waxa uu sheegay in wax wadaxaajooda Kenya arrintaasi aysan kala geli karin, aysan gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliya, laguna kala bixi doono maxkamadda ICJ. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay u hoggaansami doonto go-aan kasta oo ay maxkamaddu ka soo saarto kiiskani. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankii uu habeene ka hor la yeeshay Uhuru Kenyatta ay isku raaceen in xiriirka labada dal ay wanaajiyaan, islamarkaana arrimaha muranka dacwadda baddahi loo daayo maxkamadda ICJ. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kusoo aaday iyada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu khudbadii u jeediyay Qaramada Midoobey uu ku sheegay in Kenya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii muranka dhinaca xuduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya loo xalin lahaa oo miiska wadahadalka lagu dhammayn lahaa.
Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn dadku ay u hadal hayaan, waxaana dadku ay sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu qanciyey in kiiska dacwadda badda ahi laga soo celiyo maxkamadda ICJ, lana dhameeyo, si hoosena arrintaasi xal looga gaaro. Hase yeeshee arrintaasi waxaa diiday ama beeniyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uuna sheegay inuu keliya kala hadlay arrinta la xiriirta deris wanaagga kala dhexeeya dowladda Kenya iyo qaabkii loo xalin lahaa khilaafaadka ku aadan arrimaha dirisaynta. Xog cusub: Omar ayaa waxa uu bilaabay hab gaadiidka Muqdisho oo lacago fara badan uga sameynayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa waxa uu heshiis ganacsi oo kacaya dhaqaale xoog lahi la galay laba xarun oo ku taala magaalada Muqdisho. Xarumahana oo kale ahay mid caafimaadka gaadiidka lagu baaro iyo mid lagu baaro caafimaadka wadayaasha gaadiidka. I dadweynaha ayaa waxa uu la sheegayaa inuu heshiis kula galay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga sameyn doono ama dadkaasi laga qaadi doono lacaga xaddaafahi. Dadka doonaya inay sameeyaan shatiyo iyo kuwa doonaya inay cusboonaysiistaan buugga gaadiidka ama gaariga ayaa qasab looga dhigay inay soo maraan xarunta lagu baaro caafimaadka gaadiidka oo lagu magacaabo Daacad Car Care. Xaruntan ayaa baaritaanka ku sameyn doonta lacag dhan $25, waxaana baarista kadib haddii cilad yari lagu arko ay tahay inay waajib tahay in la cilad bixiyo gaadiidkaasi, lana bixiyo lacagta ku kacaysa hadba waxa laga cilad bixinayo. Sidoo kale goobta lagu baarayo caafimaadka wadaha gaariga ee la siinayo liiska ayaa waxaa laga furay gudaha wasaaradda, waxaana baaritaankaasi qof kasta ku kacaysa lacag gaaraysa $25. Qofkii aanan warqada haysanin labada xarun ee wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uma ogolaan doono in lacag in la siiyo buugga iyo adeegyada kale u baahan yahay ama uusan bixin lacagahaasi, ayuu sheegay wasiir Omar inuusan ka shaqaysan doonin magaalada Muqdisho, lana siin doonin ruqsadu ku shaqaysto. Qaar kamid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabay walaac xoog lehi oo arrintaasi ku saabsan. Mana jirto leeya hadda wax warayo kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriira cabashada dadweynaha. Inta badan wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar walba la yimaada mashruucyo ay ku xaqiijin karaan in lacaga dheeraad ahi ay looga qaado wadayaasha ama shacabka loo adeegayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya mootooyin aada u fara badan, kuwaasoo la sheegaya qaarkooda inay ka dhaceen bugaagtii, hase yeeshee aysan cusboonaysan karin kadib markii la dul saaray lacag gaaraysa $100 oo horay aan loo qaadi jirin. Waxaana wasiir Omar lagu eedanaya arrintaasi inuu dana gaaray ka leeyahay oo uu dhaqaale ka sameynayo. Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen inay dilaan odayaashii diiday inay soo diiwaan geliyaan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Allah u naxariistay, waxaa 24-kii bishani magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh oo ka tirsanaa waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Dilka marxuumka waxa uu ka dhacay albaabka hore ee waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dhaqanka Soomaaliyeed ee ku jira odayaashii soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta warkaanan kasoo xiganayno ay Caasimada Online u sheegeen inay wajihi karaan walaac dhanka ammaankahi, islamarkaana aysan haysanin damaanad qaad amni. Waxaa la aaminsan yahay nabadoonkaasi dilkiisa ay fuliyeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay beegsadaan odayaashii diiday ama ay beegsanayaan odayaashii diiday inay soo diiwaan geliyaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan una hogaansamaan amarada Al-Shabaab. Dilkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn dadku ay hadal hayaana, waxaana walaac xoogan uu ku abuuray odayaashii dhaqanka ee soo xulay xarakada Al-Shabaab, odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha diiday inay hogaansamaan amarka Al-Shabaab ayaa hadda ka walwalsan in lagu soo socdo, balse ma jirto cid amnigooda sugi karta marka laga reebo in yar oo dhaqaale haysta oo ilaalo gaarahi qortay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay fariin kolor u dirtay odayaasha iskusoo diiwaan gelinaya deegaanada ay Al-Shabaabka maamulaan, hase yeeshee ma jirto qorshe cad oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay shakhsiyaadkani amnigooda ku sugayso. Al-Shabaab ayaa waxa ay sii laba jabaareen dilalka ay u geysanayaan Odayaashii soo xulay xildhibaanaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dalbaday in la garab istaago lana siiyo taageero dhaqaale. Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa daryeel caafimaad u sameysay caruur agoon ahi oo ay ka dhinteen askartii booliska Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kormeeray qeybta xarunta caruurta agoonta ayaa warbixinta la xiriirta xaalada caafimaad ka dhageystay taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta, Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab, isagoo uga mahad celiyay taageerada ay la garab taagan yihiin caruurta booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xusay in agoontani ay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir mar walba diyaar u yahay sidii ay caruurtani ku nool caasimada, gaar ahaan agoontaahi, ay heli lahaayeen daryeel wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku wehelinayay kormeerkiisata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaanna warkay ka daawanayseen, saaxiibayaal, warbaahinta Halbeega wararka intaasi ayaan kusoo kobayaa. Nabadgelyo ayaan kusoo.